Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafti ee maalin ka hor tagay magaalada Muqdisho ayaa xilligan xogta soo baxaysa ay sheegaysaa in 15 milyan oo dollarka Mareykanka ay si toos ugu wareejiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan xilligan ay soo baxayaan xogo hoose oo sheegaya in uu si weyn iskaga dhiibay Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale qorshayaal xilligan ay doonayaan Imaaraadka inay si weyn xilligan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn isugu fahmeen. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa xilligan si weyn ugu dadaalaya iyaguna inay isuristaag ku sameeyaan safarka madaxweyne ee Xasan uu doonayo inuu ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale waxaa jira qorshayaal waaweyn oo xilligan la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka doonayso madaxweyne Xasan. Axmed Madoobe isaguna wuxuu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogo kale ayaa dhankooda sheegaya in Axmed Madoobe xilligan uu si weyn u codsaday madaxweyne Xasan inay heshiis wada gaaraan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay heshiis dhex dhigtay Siidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Haddaba xilligan waxaa soo baxaysa Villa Soomaaliya inay si weyn u baadigoobaysa heshiis la gaarto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Masar iyo sidoo kale xilligani Turkigu ma ku guuleysan karaan inay madaxweyne Xasan ku hor istaagaan safarka uu doonayo inuu ku tago Imaaraadka Carabta? Dhaqaalaha xilligani madaxweyne Xasan Imaaraadku ay siiyeen ma yahay xilligani madaxweyne Xasan mid ku riixi karaa inuu si toosa u fuliyo dhammaan boqorshayaasha iyo sidoo kale weliba rabitaanka dowladda Imaaraadka Carabta? Suurtagal sama tahay xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku guuleystaan mar kale inay gacmaha isu geliyaan iyo sidoo kale inay wada shaqeyn rasmi labada dhinacba bay ku dhawaaqaan? Arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xog hoosoo xilligan ina soo gaaraya kana imanaya Villa Soomaaliya ayaanu isdultaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidii wararkiinii ugu dambeeyay baad ku daawateen, wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo tegay maalinka hore gudaha magaalada Muqdisho ayaa xilligan xoogaa halkaa ka imanaya waxay sheegayaan in wafdigaasi iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulan saacado badan qaatay ee dhaqaale laisku weydaarsaday 15 milyan la tilmaamay madaxweyne Xasan in si toos ah lagu wareejiyey, la tilmaamay ugu dambeyn inay dhashay inay safgarad gaaraan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamaya inay soo baxayaan xogo badan oo sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya aada ugu dhagraariciyey qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Soomaaliya ayay dowladda Imaaraadka Carabta oo dooneysaa inay xilligan isweyne Qaramada Midoobey uga difaacdo dacwo dowladda Suudaan ay ka gudbisay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo xilligan lagu eedanaya Imaaraadka. Waxaase xilligan si weyn usoo baxaya xiise badanna xilligan yeeshay heshiiska iyo sidoo kale xilligani dhaqaalaha madaxweyne Xasan gacanta loo geliyey, sidoo kale weliba ballanqaadyo dhaqaale oo xilligan Imaaraadka u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli dalka uu sii gelayo doorasho. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda madaxweyne Xasan ay si weyn ula daaladhacaysay dhaqaale la'aan baahsan, sidoo kale fashil dhanka dhaqaalaha maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga cabinaysay dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiyey ayaa la tilmaamaya in ugu dambeyn ay keentay madaxweyne Xasan, sida xilligan xogaha hoose la geliyo Villa Soomaaliya ay muujinayaan in madaxweyne Xasan si toosa iskaga dhiibay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kalena si toos ugu qancay dhammaan boqorshayaasha dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya in dalka Suudaan dhammaan heshiisay iyo sidoo kale tallaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay dhanka diblomaasiyadda oo labada dhinacbaba ay qaadeen ay si toos uga laabato Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshayaashaasi xilligan inay noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya ay dib uga laabato dowladda Imaaraadka Carabta inay la shaqeyso, iyo sidoo kale xilligan inay u dhabarjediso dalka Suudaan. Tallaabooyinka marka laga soo tago, waxaa dhanka kale si toosa xilligani banaanka u imaanaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay dowladda Imaaraadka Carabta inuu ka codsaday xilligani dhammaynta khilaafka isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sida Abdullaahi Deni. Waxaase xilligan ugu tilmaamayaan in ay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni la tilmaamay xaaladooda inay dib u dhacday, balse xilligan xogaha soo baxaya sheegayaan inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay kulan ku yeelan doonaan dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Kulanka xogtiisa waxaa la tilmaamaya inay tahay kulan looga wada hadli doono arrimo badan oo la xiriira dhanka iyo sidoo kale khilaafkii muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga dhex tagnaa Imaaraadka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ee lagu wada gaari doono heshiisyo aad u weyn. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku sugan dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Maalmihii ugu dambeeyey halkaa waxa uu tilmaamaya inuu ku tegay safar iyo sidoo kale weliba arrimo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay jireen iyo heshiiska ay gaareen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay aada uga caroodeen wadamada Turkiga iyo sidoo kale Masar. Waxaana imaanaya xilligan xog sheegaysa in haatan ay si weyn awood u saarayaan wadamadaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale inay doonayaan madaxweyne Xasan inay ku hor istaagaan socdaaladiisa dalka Sultanka Imaaraadka Carabta.
Talabada ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligan iyagu si weyn uga shaqeynayaan iyo sidoo kalena diidan yihiin socdaalida safarka degdeg ee Madaxweyne Xasan uu doonaya dalkaasi inuu ku tago. Muddooyinkii ugu dambeysay Masar iyo sidoo kale Turkiga iyo Madaxweyne Xasan aad ayay isugu dhawaayeen. Talabada waxay si toos ah u muujinaysay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladahaasi ay ka wada shaqeynayeen arrimo ka dhana dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya xilligan inay si toosa akoonadooda ugu fureen dowladda Soomaaliya inay tahay in Madaxweyne Xasan xilligani muuqato inuu dhanka iyo sidoo kale Imaaraadka u batay. Muddooyinkii ugu dambeysay culeysyo xoogan ayay Villa Soomaaliya, sida xogaha xilligan soo taraya sheegayaan, ee kala kulmaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan ayaa u arkay Imaaraadku inay yihiin kuwa qorshayaashiisa doorasho iyo sidoo kale arrimaha mucaarad ee xilligani ka haysta gudaha Soomaaliya iyagu ay u yihiin aabba iyo sidoo kalena iyagu yihiin cidda hogaaminaysa. Waana tallaabooyinka uu sida weyn madaxweynuhu ugu doorbidayo xilligan heshiisyo waaweyn oo la gaaro dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale inay ka wada hadlaan arrimo badan. Axmedobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni iyo iyagu ah kuwa haatan si weyn ugu xiran dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale inay yihiin kuwa inta badan si toosa looga maamulo dalkaasi, saaxiib dhowna la dowladda Imaaraadka Carabtuna la tilmaamay inay wadamadaasi xilligani ay sida weyn ugu dagaalamayaan siyaasadda gudaha Soomaaliya, oo Masar iyo sidoo kale Turkiga ay xilligani difaac xoogan uga jirto. Balse xilligani isu dhiibidda Madaxweyne Xasan dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale welibarjeedinta Masar iyo sidoo kale xilligani Turkiga ayaa iyaduna la tilmaamaya inay abuuri karto mawjado kale oo Villa Soomaaliya xilligan isku furto. Dhammaanba tallaabooyinkaasi sida xilligan xogaa ay soo taraya sheegayaan, waxaa la tilmaamaya iyaduna inay noqon karto culays kale oo weyn oo villadu mar kale ay si weyn xilligani albaabo hor loogu furmaan xilli mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale weli maamul goboleedyada ay si weyn ugu imaanayeen qorshaha doorasho, arrimaha dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale weliba siyaasadda Madaxweyne Xasan uu doonaya dalka inuu ku hogaamiyo. Dhammaanba arrimahaasi ayaana u muuqanayay kuwa culaysadooda ay banaanka yaaleen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu. Xaaladdan ay si weyn ugu sii adkaanaysa muddooyinkii ugu dambeysay khilaafyada ka haysta gudaha Soomaaliya inay sii laba jibaarmayeen. Haddaba marka waxyaabaha sida weyn laisu weydiinayo, sida Madaxweyne Xasan maalinba dowlad hor leh ula shaqeynayo, sidoo kale sida maalinba iskaga dhiibayo dowlad horle ayaa la tilmaamaya iyadoona inay keenayso saameyn aad u xoogan iyo sidoo kale weliba tallaabooyin. Dhammaanba arrimahaasi dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhaandhiriya waxay sheegayaan inay noqon karto mid xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku noqoto dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay aragtida siyaasiga ee Villa Soomaaliya lagu maamulayay inay ahayd mid u muuqatay dhaqaale raadin iyo sidoo kale cid kasta oo markaasi heshiisyo dhaqaale ay ku jirto inay dowladda Soomaaliya si weyn heshiisyo la gaaraysay. Dhammaan arrimahaasi caqabadaha siyaasadeed ee xilligani ka jira gudaha Soomaaliya, sida xilligani ay suurtagal tahay inay dowladda Soomaaliya uga faa'iiday heshiiskaasi iyo sidoo kale in Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan oo arrimo badan oo xilligani siyaasadeed isku hay hal waara dowladda Imaaraadka Carabta ay dhex dhigto inay dhammayso khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Qorshaha doorasho ee xilligani Madaxweyne Xasan wato ay kala shaqeyn doonto dowladda Imaaraadka Carabta waa midda xilligani la tilmaamay inay villadu codsatay iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay doonayso. Laakiin waxaa si weyn la isweydiinayaa sida xilligan Axmed Madoobe oo keliya ee ugu suurtageli karto inuu heshiis la gaaro xilligan Madaxweyne Xasan, xilli saaxiibkii sida Abdullahi Deni uu si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyo waaweyn u gaareen, dhanka kalena ay si weyn ee uga soo horjeedeen qorshayaasha iyo sidoo kale weliba dhammaanba tallaabooyinka ee dowladda Soomaaliya isku saf siyaasadeedna ay ku jireen. Sida xilligan ay suurtagal ku noqon karto arrimahaas inay noqdaan kuwa maanta ay muuqanaya sidoo kalena banaanka imanaya in dowladda xilligan Madaxweyne Xasan uu heshiis la gaaray Axmed Madoobe, iyadoona sida Abdullahi Deni weli uu taagan yahay banaanka, sidoo kalena arrimo siyaasadeed xilligan uu si weyn uga soo horjeedo. Waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo dib u dhac iyo sidoo kale xilligan xaaladda fashil ka keeni kara gudaha Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhaandhiriyay waxay sheegayaan inay muuqato maanta heshiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la gaaray dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale soo daridda dalkaasi saaxiibo badan oo maanta ay dowladda Soomaaliya haysato inay ka dhumin karaan caqabad iyo sidoo kale dhibaato inay ku noqon karaan arrimaha taagan, fashilo waaweyn oo xilligan siyaasiga dalka inay ka samayn karaan iyo sidoo kale dib u dhac xooggan. Qaar badan oo ka mid ah xilligani tiimka Villa Soomaaliya iyagu waxay u arkayaan dhammaan arrimahan iyo sidoo kale xaaladaha taagan inay yihiin caqabado iyo sidoo kale arrimo xilligani villadu aad moodanayso weyn xilligan isugu furayso, taa ay ku tilmaamayaan inay tahay mid xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay muuqato in mawjado badan oo siyaasadeed ay ku furmeen. Waxaase si weyn laisu weydiinayaa sida Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay soo gaari karaan arrimo badan oo siyaasadeed oo xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu ay doonayaan uga fuli karaan gudaha Soomaaliya. Dhammaan arrimahan waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo xilligan dalka ka jira. Inta ayaan ku sameynay beenteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeen muuqaalka xiga, sida iyo manaan kulanta dambe xiisan leh.